Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo cusboonaaday. Arrimahan sida weyn u falanqeyn doona waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey halka ay marayaan, mar haddii ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay la wareegayso ciidamadii loogu talagalay in dowladda Imaaraadku ay tababaraan islamarkaana ay gacanta ku hayeen. Hadda iyo wixii ka dambeeyana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ciidamadaasi ka mid noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhiggan ay hoos tegi doonaan. Kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ku sugan ee Imaaraadka uu tababaro xalkoodu muxuu noqon doonaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan sida weyn u falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doonta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya go-aan nooce ah ayay ka qaadan doonaan arrinta Imaaraadka, dowladda Soomaaliya se qorshaheeda ma soo dhaweyn doonaan? Barnaamijka waa ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya iyo weliba xiriirka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaabka ay noqon doonto waxa ay ka filan karaan xilligan, barnaamijka sidoo kale waa ku falanqeyn doonaa arrintaasi. Arrimaha kale ee sida weyn aan u falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doonta maamulka Galmudug State oo qeybo kamida dadka deegaanadaasi ay si weyn u dhaliilayaan, waxyaabaha keenay xilligan dhaliishaasi iyo in ay tahay mid meesha ku jirta. Barnaamijka ayaan ku falanqeynayna. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa maanta, waxaana barnaamijka igala qeyb qaadanaya Axmed Cabdalla Liibaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party, loona soo gaabiyo SCPP. Ugu horreyn waxaan jeclahay Axmed Cabdulla, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aan ku hormarno Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iyo arrintooda, hadda waxaad u malaysaa in mar walba oo mar ka dambeysa xiriirku noqonayo mid sii adkaanayo, waxyaaba cusub ay soo baxayaan. Arrinta dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka marka la eego iyo hadda halka ay marayso waa mid nooca?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka, aad aad u mahadsantihiin adiga iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV barnaamijka ay ugu casunteen. Run ahaantii Soomaaliya waa ka warqabnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya tii tan ka horeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka warqabnaa in Sacuudiga uu ka amar qaadanayay uu wadanka Iiraan u jaray xiriirka. Sidoo kale hadda maanta waxaan u jeednaa dowladdan oo waxba aan ka faa'iidin qaladaadkii dowladaha hore oo qaladkii mid kasii weyn ku dhacayso, sababtoo ah Iiraan ummad badan oo Soomaaliyeed kumaba noolo, xiriir dhaqaale oo fara badana nagalama dhexeeyo. Laakiin dowladda Imaaraadka waxaa ku nool intaas kumanaan kun oo Soomaali ah oo dhaqaale iyo hanti weyn ku leh. Taasi waxaa ku dartaa shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya oo dhan gebigood waxay xarumo ku leeyihiin magaalada Dubai. Markaa tagtida waad arkaysaa aan qarsooneen suuqa dahabka oo Soomaalida ganacsi weyn ku leedahay, oo suuqa ugu weyn dahabka oo Imaaraadka ay ku xisaabtamaana ah. Waxyaabahaas oo dhan markii laga soo tago, Imaaraadka waxaan u dhoofinaa xoolo aada u fara badan ayay sanad walba naga qaabilaan, oo xataa Sacuudiga marar uu joojiyay iyaga noo wadeen. Marka waa xiriir aad u qoto dheer ayaa naga dhexeeya. Waxaa u arkaa dowladda Soomaaliya iyadoo hadeertaanba socon weysay, waa socon weynaya oradno inay ka wado oo khilaafka baarlamaanka ka wadaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhibaatooyinka amni darada magaalada Muqdisho kasii taagan. Taasoo dhan markii la isku dardaro lagama fiirsanin wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mursal oo sheegay in 12-ka bisha ugu dambeys ay lasoo noqon doonaan ciidamada ay tababaraysa dowladda Imaaraadka, isagoo uu hambaliyeeyey tababarkii iyo xiriirkii fiicnaa ay soo wadeen.
Taas anagoo kasii wadno, Doctor Anwar Gargaash oo Imaaraadka Carabta oo la wada yaqaano, wasaaradda arrimaha dibadda nin badanaaba Twitterkiisa aan waxba ka joojinin oo ugu Twitter ka badan Imaaraadka la dhihi karo, wuxuu soo qoray asaga nafsadiisa in dowladda Soomaaliya oo weligeed ahayd dowlad dhow iyo dowladda Imaaraadka oo waxyaabo fara badan usoo qabatay Soomaaliya, ilaa haddana la garab taagan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo xataa meelo kale ku xusay oo aan ahayn Twitterkiisa maanta soo baxay in xataa dowladda Imaaraadku ee hadda abaarihii ugu dambeeyey ay gacan weyn ka gaysteen ay Soomaaliya tegitaankeeda, aynu ku tilmaamay Soomaaliya mid ku caasisay waxyaabahaas oo dhan.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha laga helo dowladda Imaaraadka iyo marka laga yimaado, haddana waxaa jira dhibaatooyin dowladda iyo shacabkaba ay sheegeen inay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya oo Imaaraadku ay wadaan. Iyadoo taasi ay jirto, miyaysan xaq u lahayn dowladda Soomaaliya wixii kaga aadan taas inay tilaabo ah u qaato?
Tallaabada markii la qaadayo, runtii diblomaasiyadda waxaa laga fiiriyaa dhinacyo kala duwan. Waxaa la sameyn karaa dowladda Imaaraadka in dabagal fiican lagu sameeyo oo wax dhab ah oo lagu qabto la keeno. Hadda saan ka warqabno, dowladda Imaaraadka waxay sheegtay inay lacagtan dowladda Soomaaliya ka warqabtay, dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka warqabtay lacagtan. Abaanduulaha ciidamada Soomaaliya Gorod, militariga Soomaaliya aan jeclahay, inuu yiri warqad soo saxay uu leeyahay haloo fasaxo lacagtooda, ciidamada Nissan ay qabatay. Taasi maamul xumada Soomaaliya ka jirtay ku tusaysaa. Lacago fara badanaa Soomaaliya laga soo dejiyaa, waa qalad intaasoo milyan airport inay martaba. Xagga diblomaasiyadda waan ka warqabnaa, taasina shaki kama taagno, murna kama taagno.
Laakiin sidee ku keentay markaasi, hadday taasi shaki isu ku jirin, in Imaaraadku ay kusoo dhiiradaan in arrintaasi tillaabadaas ay qaadaan oo lacagtaasi soo dejiyaan?
Waxaa laga yaabaa horey dhowr jeer inay u keeneen, sababtaa kama warqabo, ma caddeyn karo, mana beeni kari, laakiin sida joornaalada kasoo baxa Imaaraadka qaarkood ay qorayaan, kuwa localka ah, waxay leeyihiin mar walbaa lacagta saas ku geyn jirnay oo waa dariiqa ugu fudud iyadoo waxba ka dhumin lacagta miisaaniyadda ciidanka loogu talagalay, noocaasaan ugu geyn jirnay. Dowladdii horena raalli ka ahayd, dowladdan hadda bilowgeedii xataa anagoo iyagoo Qadar la safan Imaaraadkana dhinaca xajinayo inay lacagtaas toos ay u qaadan jireen.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wax baaj ah oo caddaynaya ama calaamad caddaynaysa in ay iska lahayd safaarad lacagtaasi ma aysan boorsooyinka ma saarnayn oo kuma qornayn.
Diyaaradda ay kasoo degtay waxay ahayd diyaarad private ah oo jet private ah oo Royal waxsaas camal ay ku qorneed, sida aan ka xasuusto, oo lasoo wada bandhigay, xataa Imaaraadka nafsadooda ay soo bandhigeen, bartooda ay soo saareen. Run ahaantii diyaaradda waxaa laga yaabaa maadaama layska warqabay oo wax caadi ay tahay, routine ah, marka see rabtaba ahaato, qalad iyo saxba, dowladda Soomaaliya noo soo hartay iyo duruufteeda khaaska ah inay fiirsato, way fiirsan weysa. Aniga saasaan aaminsanahay oo duruufta khaaska oo dowladda Soomaaliya.
Maxay luminaysaa dowladda Soomaaliya haddii go'aankan oo hadda ay qaadatayba oo kusii adkaysato oo ay dhacdo in xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka uu xumaado?
Waxay luminaysaa xiriirkii ganacsiga ee Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeyey. Waxay ciriiri gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka Carabta. Waxay sameynaysaa kala fogaansho wadamo kale oo Khaliijka ah. Sidaan ka warqabno, wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrain asaga nafsadiisa waa hadlay, isla arrintan uu ka hadlay oo Twitterkiisa kusoo qoray, uu leeyahay Soomaaliya waxay hal dhinac ayay la safatay iyadoo arrinta Qatar xaggeeda aaday, taasina cawaaqib xun uga imaan doonto. Marka waa ujeedaa, Sacuudigana wuu kusoo xigsan doonaa, Masar oo ognahay deeq waxbarasho fara badan inayna siiso oo ka mid ah wadamadii jaray xiriirka dowladda Qatar oo groupkan isbahaysta ka mid ah, iyada nafsadeeda way ku qasban tahay, waxay qaadatay Imaaraadka in ay la qaadato, sababtoo ah Imaaraadka wuxuu ka dheelaa door aada iyo aada u muhiim ah gudbinta miisaaniyadda Cabdifataax Siisi ee dowladda Masar oo dhaqaalaheeda aada u liito, deymo fara badan lagu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la isu fiiriyo, dadka hogaamiya mar walba siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya uma fiirsadaano istiraatiijiyadda iyo waxa ay qaadanayaan. Tii Iiraan dhibaatadii nooga timidna waan ka warqabnaa, tan hadeertaana dhibaato kasii weynaan ka imaan doonto oo looma naxariisan dadka shacabka Soomaalida. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida oo mar walba dowladda Imaaraadka booqdo, muddo soo joogo, mar walbana si fiican uga warqabo bartamaha waxa ka socdo. Dowladda Imaaraadka laba mid ah Maraykanka oo kale oo xiriirka u jartay oo aan shacab waxba fiirinayn. Waxaa laga yaabaa inay dhinac walba fiiriyaan, waa dowlad yar oo dhinac walba ay kugu dhibaateyn karaan.
Tilaabo noocee qaadi karaan oo cabsida adiga kuu muuqato?
Cabsida ii muuqato ugu weyn dadweynaha Soomaaliyeed ee xaq ku nool oo masaakiinta ah hantida heestoo lasoo musaafiriyey ayaa dhibaato nooga weyn ma jirto. Dowladda Soomaaliya hadda waxaan kula talin lahaa arrinta in ay intaysan baxsan meel dhow laga fiiriyo oo dad arrintaas Soomaaliya way buuxaan, odayaal diblomaasiyiin ah oo khubaro ah oo hadda shaqeeya iyo kuwa aan shaqaynin, in dadka loo diro oo hawshaas saa lagu xaliyo, sababtoo ah haddii kale cawaaqibta ka imaan doonto wax aada iyo aada u adag ay noqon doontaa. Imaaraad keliya ma ahan, waa Sacuudiya, Baxrain, ilaa Masar ayay isdaba haysataa. Marka howl sahlan ma ahan. Inta arday Soomaaliya ku nool waa ka warqabtaa dowladda Masar, shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay ku nool, habka loo ixtiraamo, waxyaabahaas oo dhan markaa lumino anagoo dowladda Qatar oo wax dhaqaale ah oo Soomaalida ay ku leedahay aysan jirin, in yaroo kooban ma ahane. Arrintaas marka in la isbabar dhigo, maxaan ka faa'iideynaa dhinacan, dhinacaana maxaan ka faa'iideynaa?
Laakiin Masar oo kale waa dowladda Africa ka tirsan oo aan Carabta macnaha si gooni ah in ay u kala xigsan doonto Soomaaliya iyo Imaaraadkan la ogeyn.
Waa kala xigsanaysaa, sababtoo ah siyaasadeeda waa dadkii saxiixay in Qatar la raacdayo oo Soomaaliya xataa inay ka baxdo u ololeynaysa in muddo ah. Marka in xiriirkeedii wadan ay xulufo yihiin oo Imaaraadka ah, waxay fiirinaysaa waxa kasoo gala Soomaaliya iyo waxa kasoo gala Imaaraadka. Waxaa badnaanaysa waxa kasoo geli doona dhinacaas iyo Imaaraadka marka iyo Sacuudiga oo batroolka oo dhanba siiyaba, lacag la-aan ku siiya waqti xaadirkan ognahay. Marka waxyaabahaas oo dhan iyadoo fiirsanaysa maslaxadeeda, iyadana inay xiriirka jirtaa ka imaan karto. Marka waxaan dhuminaynaa wadamo badan oo Carbeed.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, maadaama ay sheegtay wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in uu la wareegi doonaan ciidamadii Imaaraadka, isla markaana wasaaradda gaashaandhigga hadda kadib ay hoos tegi doonaan, waxaa jirta ciidamo kale oo Imaaraadku ay tababaraan oo qaar kamid a maamul goboleeda dalka Soomaaliya ku sugan. Ciidamadaasi ma ka mid noqonaya kuwan mise waa ka baxsan yihiin?
Waa ka madax banaan yihiin sidaan ka warqabno. Waxaa jira qodobka 53aad iyo qodobka 54aad ku qoran qabyo qoraalka Soomaaliya ee dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Qodobka 53aad wuxuu leeyahay maamul goboleedyada awood xad dhaaf u siinaya. Wuxuu leeyahay wax walba ay dowladaha saxiixayaan waa in lala socodsiiyaa, waa in ay ka warqabaan wax walba oo ay qayb ay ka ahaadaan. Marka hadda xiriirkan la jaray, haddaysan Puntland qayb ka ahayn, Maya, xataa cilaaqaad ahaan waa xumaaday.
Laakiin weli xiriirka si rasmi ah cilaaqaad ahaan Waxyaabaheedii sheegatay inay la soo noqonayso, laakiin xiriir go-an lama sheegin.
Ay la soo noqonayso, xiriir go-an lama sheegin, laakiin in la kala fogaado waatee Anwar Gargaash kusoo qoray Twitterkiisa. Aan dhinacaas anagoo tixraacayna dowladda Imaaraadka, xataa Soomaalida ahayn, waxaa cad in Soomaaliya ay ka fogaatay Imaaraadka oo aan Twitterkiisa ku qoran tahay Doctor Anwar Gargaash, qof walbaa u noqon karto, waa nin macruuf oo la yaqaano. Weli dadka Soomaalida Imaaraadka siyaasiyiinta ay xagga taga ay wada ogyihiin nin la yaqaano caan ah, kulankiisana ugu badan yahay. Marka Doctor Anwar Gargaash wuxuu ku soo qoray, anagoo tixraacayno, ciidamada jooga Puntland, ciidamo lagu tuhmayo meelo kale maamul goboleedyada Somaliland oo maamul goboleed ba ahayn oo dowlad ka madax banaan Soomaaliya hadda ah, inkastoo ah sheegtay ha ilaa haddana ictiraaf caalami ah helin.
Sheegay.
Waxyaabahaasoo dhan markii la isuga qabto dowladda Soomaaliya iyo qodob 53aad oo horyaalo, qodob 54aad, wax walba waxaa iskale leedahay waa dhibaatada qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ka jirto. 54aad wuxuu sheegaa dowladda inay wax walba tahay, 53aadna wuxuu ku tusayaa in maamul goboleedyada wax walba lagala tashado. Isku dhaca xataa waxa aan ku soconno qabyo qoraalka ah dib ha loo eego, dastuur laguma magacaabayo. Marar badan aan ka dhawaajiyey, dad badan aan ka qaylinaya, dastuur ma ahan ilaa loo codeeyo. Waa in taa toraa isla wada ogaan, dastuur laguma tilmaami karo, xataa magaca dushiisa ku qoran waa qabya qoraal. Marka waa qabyo qoraal, qabyo qoraalkii hadda aan ku shaqaynaynay ayaa dhibaatadaas ka taagan tahay. Marka mustaqbalka sidai xaalka naqan doono lama ogo.
Waa tahay. Marka ciidamadaasi deegaanada kala jooga, dowladda Soomaaliya ma la soo wareegi doonta sidoo kale, mise meesha Imaaraadka sidooda usii maamulay?
Imaaraadka sidooda usii maamuli doono. Sidaan ka warqabno heshiisya hoosaadaa jiro. Somaliland ciidankay tababaraysa Imaaraadka dowladda Soomaaliya marnaba shaqo kuma lahayn, haddana kuma yeelan doonto. Waxyaabaha xagga xiriirka Berbera iyo xoolaha Soomaaliya dhanna xaggaas inuu u wareegayo u badan tahay 99% oo dekedihii koonfurta oo dhan. Puntland haddii iyadana dhinacaas inay xigsan doonto, iyadoo fiirin doonto maslaxadda iyo canshuurta iyo dhaqaalaha kasoo gelayo dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta.
Waa tahay. Dhinacaas haddaan ka gudubna Imaaraadka Carabta oo kale oon u gudubno dhinaca Etoobiya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya safarkiisa ugu horreeya wuxuu ku tegay dhulka Soomaalida, qeybta Etoobiya ay ka degan yihiin. Halkaasuu tegay, si weyna loogu soo dhaweeyey, hadallo badan uu sheegay oo macnaha oo dadka uu ku dhiirigelinayay.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa xiriirka dowladda cusub ee Ethiopia iyo dadka Soomaalida ah siduu noqon karaa marka loo fiiriyo kuwa Ethiopia dega iyo dhinaca dowladda Soomaaliya.
Kuwa horta dhinaca Ethiopia dega haddeertaan Meles Zenawi marka laga soo bilaabo ilaa Xeele Maryam, waxaa la sameynaya waxyaabo hore socda oo muuqda runtii dhinacaas maamul goboleedka, inkastoo ay weli caqabado fara badan ay ka taagan yihiin oo aan la qarin karin, laakiinse waxqabad miisaaniyad aysan heli jirin ay heleen, waxbarasho ayay heleen, xataa heer waxbarasho maamul goboleedyada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo Soomaaliya ka mid ah oo yimaado inay deeq waxbarasho siiyaan, in waxbarasho lacagaa la siiyo, waxyaabo fara badan oo horumar ayay dhinacaas ka samaysay maamul goboleedka kilinka shanaad ee Soomaalida, ismaamulka Soomaalida kilinka shanaad ee dowladda Ethiopia hoostaga. Sidii khaasatan madaxweynaha hadda joogo oo dhaqdhaqaaqyo badan sameeyey, inkastoo ummad badanna xagga xuquuqul insaanka inuu ku tuntay ay sheegayaan, laakiinse dhinac walba markaan ka eegno, muxuu ahaa Abiy Axmed oo hadda yimid, ra-iisul wasaaraha cusub Itoobiyaanka oo nin muslim ah, markii ugu horreysay ra-iisul wasaare muslim ah uu soo maro taariikhda Etoobiya sidaan ka warqabo. Ninkaasi runtii wuxuu ka soo bilaabay dhinaca Soomaalida, isagoo dhinaca Oromadana waa la hadlay, haddeertaana wuu ku noqon doonaa. Waxyaabahaas oo dhan waxayna tusayaan in asalba ninkan loo keenay in dadka kacdoonka ka jira kelinka shanaad iyo kacdoonka Oromada ka jira lagu qaboojiyo, ay ku qaboojiso jabhaddan haddeertaan awoodda haysata ee Tigrayda xukunka Etoobiya, inay ku qaboojiso dhibaatadaas ayaa istiraatiijiyada ugu weyn horta asalba loo keenay ay tahay. Marka dhinaca Soomaaliya waxba iskama bedeli doonaano istiraatiijiyadii hore ugu degsanay dowladda Etoobiya. Waa dowlad weyn, ilaaha weyn, laakiinse habkii ula dhaqmi jirtay habkii waxba iskama bedeli doonaan. Ciidamada Soomaaliya u jooga sidooday u joogi doonaan. Hab dhaqanka maamul goboleedyada Soomaaliyeed wax iska bedeli doona male. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo marba mid u dhunto wax iska bedeli doona male. Habka ictiraafkeedii Somaliland waxba iskama bedeli doonaan. Wax walba sidoodii ahaanayaan, laakiin ra-iisul wasaarahan waa asal mid wax ka bedeli doono.
Waa tahay, suurtagal ma tahay marka dhibaatooyin badan oo loo geysan jiray dadka Soomaalida ah oo deegaanada Ethiopia ku sugan in hadda ay arrintaas isbeddel uu ku yimaado oo dhibaatooyinkaas ay meesha ka baxaan?
Oo ila ma ahan, sababtoo ah ilaa haddeertaan dadka dhibaatooyinka loo geysto way badan yihiin, inkastoo ay soo yaraadeen dhibaatooyinkii. Mushkiladda ugu weyn meesha waxaa jira jabhad hubaysan Ogaadeen la yidhaahdo, jabhaddaasoo hubaysan oo ilaa haddeertaan heshiis dhab ah aan lala gaarin iyo dowladda Etoobiya. Jabhaddaas oo aan xal loo helin way adkaanaysaa kelinka shanaad in Etoobiya iyo maamul goboleedka hadda ka jira isla shaqayn fiican shacabka Soomaaliyeed uu helo. Xadgudub siyaasadeed iyo xadgudub xagga bini aadanimo mar walba waa dhacaya, jabhad iyo dowladna isku si uluskalama dhaqmayaan. Marka taas horta marna lagama gudbi doono ilaa wada hadal toos lala furo jabhadda Ogaadeynaya, si kale oo lagu heshiin kara ma leh.
In wadahadallo muddo badan way galeen, laakiin in arrintaasi guul laga gaaro oo ay dhacdo in Ethiopia iyo jabhadihii la dagaalamayay ee Soomaalida ahaa ay hadda isfahmaan, maadaama nin Oromo ah oo Muslim ah oo soo xiga uu hadda xilkii hayo, suurtagal maanta?
Maya, marnaba jabhadda Ogaadeynaya sidaan ka warqabo, wadaadkii dhintay aan si fiican marar badan ula kulmay iyo kuwa hadda jooga qaarkood, marnaba siyaasadooda kuma jirto Etoobiya inay la heshiiyaan. Siyaasadooda cad way kuu sheegayaan, mana qariyaan, xataa London inala joogaan inaa halka ku wareysataan jeclahay afhayeenkooda. Run ahaantii marnaba diyaar uma ahan wax Etoobiya la yidhaahdo. Hal wada hadalaan la gelaynaa ugu yidhi, waxaan la gelaynaa uu yidhi in Soomaaliya aan ka mid naqanayno ama iskeen aan u istaagayno, labadaa mid inay noo ogolaato dowladda Etoobiya. Wax ka soo haray oo kelin shanaad la yidhaahdo marnaba ma aqbali doono.
Waa tahay.
Marka meesha ay qabsadeen inay wax iska bedeli doonaan ilama ahan, sababtoo ah xataa kuwa sare hadday isbedelaan, rag hoose waxaa jira marnaba aan ogolaanayn.
Waxaa jiray ra-iisul wasaare oo kale hadallo uu ka dhawaajiyey oo dad halgamayaal Soomaaliyeed ah in uu yidhaahdo waxay usoo halgameen Ethiopia.
Taasi macno weyn ma laha runtii. Waxyaabaha waxaa jira oo been qowseyn la geliyo oo hore looga socdo, sababtoo ah ninkan meeshuu u dhashay waa la ogyahay, reerkii Soomaalidu ka dhashay waa la yaqaanaa. Marka waxyaabahaas in lagu mashquulo ma ahan. Waxyaaba uu asaga dadkan kelinka shanaad degan in Soomaali ahayn camal uu ku muujinayo waaye. Waa ka xumaya Mr Abiy Axmed inuu ka bilaabo wada hadalkii Soomaalida uu la furaayey iyo jabhadihii kasoo horjeeday, positive meeshuu fiiri lahay negative inuu ka fiiriyo. Marka si kala fogaansho culus ayaa Meeshaas waxaa noo soo baxayso inuu cadaawad ninkan wado, islaamnimadiisa muhiim ah. Ninkan waa nin dowlad qaran dhan oo Etoobiya la yihahdo hogaaminayo, loogu talagalay in uu isu keeno shacabka Etoobiya oo deegaanada kala duwan loo sameeyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan markaana jecelnahay inaan u gudubno qodobka kale ee barnaamijka, kaasi oo ah in caqabado badan iyo weliba hadallo beryihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in qeybo kamida dadka degan maamulka Galmudug State ay cabasho xoogan muujinayeen, taasi oo sheegeen in dhibaatooyin aada u badan hadda ay jiraan oo maamulkii uu noqday mid hal meel ku kooban. Arrintaasi ma ku muuqata in maamulka Galmudug hadda uu noqday hal meel mid ku kooban, islamarkaana deegaanadii kale aan wax war ka haynin?
Waa 100% waa tahay, taas waa xaqiiqo. Saan ka warqabno, dhowr casho ka hor waxaa ka baxay maamul goboleedka Galmudug beelaha Soomaaliyeed ee degan Xaradheere ilaa Mareeg State laysku dhihi jiray, oo weli hal beel ma ahan ee laba beeloo Soomaaliya oo israacsan qiyaastii ayaa waxay sheegeen inay maamulkaas ka baxeen hore.
Waxgaradka ka mid
Waxgaradka ka mid ah oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ay ku qabteen, oo ah dhulka ugu baaxadda weyn oo la dhihi karo waa xeebta keliya Galmudug ayba sheegato, oo ah waaba xeebteeda rasmiga ah. Sheegata ma ahane, waa rasmi xeebta Galmudug oo rasmi khariidada markaa fiirisid, Xaradheere kasoo bilaab ilaa meesha Hirshabelle ay kasoo gelayso, dhulkaasoo dhan marka laysku qabto beesha degan toosay uga baxday, oo weli beel kaloo xataa kor kasii degan.
weli qaaraa ku jira, macnaa dadaa ku jira, laakiin waxgarad kamid ahaa sheegay inay ka baxeen.
May, waa ka baxeen totally, taas anaan kuwa xaqiijinayo, waa ka baxeen totally. Waxaana laga dalbaday xildhibaanada, wasiirada, haddii ay sii joogaan in aysan matelin beeshaas, ay sida maamulka Somaliland oo kale wasiirada asal ka soo jeeda Somaliland uu kamid yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma ictiraafsano inuu matalo dowladda Somaliland. Saas oo kale waxgaradkaas waxay sheegeen totally inay ka baxeen, raggaasna muddada loo qabta hadday ku imaan waayaan meeshii inay u joogaan dad shaqo tegay. Marka taas waxay ku caddaynaysaa totally dadka meesha jooga inaysan matelin xataa beelaha halkaas degan. Hadeertan waxaa soo baxaysoo kale in beeshan degta iyadana Cadaado, oo ah beelaha ugu xooga badan, oo ah magaaladii magaala madaxdii hore, oo dhaqaalo fara badan la geliyey, ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo ahayn xataa ragga reer Galmudug oo xataa dhinac walba ka yimid, raggaasoo dhan dhaqaalahoodii la yidhi hal maraa la wada rarayaa, oo xataa hab wada hadalaa la gelaa. Marka hore aan isku ogeyn oo aan ogahay aniga runtii aan dib aan uga warqabo mudane Xaaf oo runtii aan laga filinayn waxyaabuhu ku dhaqaaqay, beesha iyadana way la naqatay, beelo kalena way soo bixi doonaan. Meesha waxaa jiro sadbursi kheyr caadi ah jiro.
Sababtu maxay tahay marka? Hey,
Sidaan ka warqabno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninkan loo magacaabay waa hal beel,
ra'iisul wasaare madaxa xukuumadda, ra'iisul wasaare dadka qaarkiisa u baxshay ra'iisul wasaaraha,
madaxa xukuumaddaha oo kasi ra-iisul wasaare siday kusoo qoreen waa iska madaxa xukuumadda, wax kale oo noqon kara male. Madax xukuumad laba madax xukuumad ma yeelan karto. Magaca dhabta ah oo inuu qaato ay tahay haddii la rabo in xal la helo oo ra-iisul wasaare, sababtoo ah madaxa dowladda waxa ah Xaaf, madaxa ugu sareeya, the head of state waa af Ingiriis aan fasirna af Soomaali madax waa. Marka madax yaa naqanaya? Xaafaa naqanaya. Muxuu noqonaya marka Sheekh Shaakir? Sheekh Shaakir wuxuu noqonaya ra-iisul wasaare ama wax kalo ay magac kaloo cusub jeebka uga soo bixi.
laakiin aan u qaadno midka uu ku qoran yahay oo ah madaxa xukuumadda.
Madaxa xukuumadda haddaan u qaadno oo loola jeedo inuu yahay ra-iisul wasaare camal oo ka awood sareeyo madaxweyne ku-xigeenka oo golaha wasiiradana maamulayo oo ninka ugu sareeya uu noqonayo. Marka taas markaan kasoo qaadno waa xaqdaro. Weli hal beel keliya ma dhihin, dhammaan macal beesha dhexdeeda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo ayaa toos uga dhawaajiyey dhowr jeer. Kuwa beelaha kale ah sidoo kale waxba waa ka maqli waaya madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf sidii marka hore uu noo sheegay anagoo badan London markuu noogu yimid, wuxuu sheegay inuu wax walba uu xalin doono, wax walba wada hadal uu ka geli doono. Aad ayaa loogu riyaaqay. Xafladiisii waan joognay London uu ku qabanayay, meelo dhaadheera looga yimid gobolada reer Galmudug oo dhan, anagoo dhahayn hal beel, beelaha Soomaaliyeed ee degan Galmudug oo dhan xafladaas way u dhammaayeen. Looma dhameen lama dhihi karo, si sharaf lahaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa loo dhiibay risaalooyin kala duwan, warqado kala duwan oo beel walba ee leedahay dhibkaasaana haysto. Mid uu wax ka qabtay ilaa haddeertaan aan ogahay ma jirto, oo aan ka ahayn arrinta Galmudug oo dhinacan Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna Waljamaaca kooxdan la magac baxday uu kaligeed xaggeedii 100% miisaanka siiyey, maadaama ay tahay koox hubaysan, beelaha kale aysan hubaysnayn. Beeshaan hadda ka baxday.
Laakiin beelaha kale hataa haddii ay macnaha dadka wax wada dhistay la wada yahay, marka laga soo tago in dhinacaasi oo hadda hubaysan yihiin oo ciidamo ay haystaan, laakiin Dhinacyada kale waxaa soo micnaheedu ma ahan inay marka hore Galmudug ku jireen oo ciidamadooda ciidamada Galmudug ahaayeen oo deegaankii iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan ay Galmudug ka tirsanaayeen marka hore.
Sax. Dhinaca walbo dhaqaalaha, xataa ciidamadaas in la xoreeyo waan kala hadalnay madaxweynaha. Wuxuu yiri qaybtaas xataa waxaa loo diraya ciidana loo diyaarinayaa, waxyaabo badan oo lagu farxuu sheegay beelaha meesha degan oo dhan, wixii oo dhan waxba kama qaban. Xataa waxaa lagala hadlay dowlad goboleedka ee Puntland, magaaladan Gaalkacyo oo la dhahayo waa haaf iyo haaf, iyada nafsadeeda in xal laga gaaro kama dambeysa beelaha Soomaaliyeed dhinacaas degan oo Galmudug dambe.
Qaladaadka marka hadda Galmudug ka dhex jira muxuu yahay?
Qaladaadka ugu waaweyn waa dhinaca maamulka runtii oo hadda lagu eedeynayo. Midda kale, dhaqaale xumo aad u baahsan ayaa ka jirta dowladda Galmudug. Xildhibaanadoo dhan waxay ka cabanayaan lacag la'aan, wasiirada, shaqaalaha dowladda. Marka dhibaatooyin badan oo isdabamaris badan ayaa dowladda Galmudug dhexdeeda ka jirta. Waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, anigoo og Madaxweyne Xaaf inuu yahay nin caaqil ah, nin Soomaaliyeed, nin waxyaabahaas oo dhan ka horeeyo. Qaladka waa lagu dhacaa, wax mashaakil ma leh, waxaa leenahay, laakiin qaladaadkaas sax. Xataa waxyaabo fara badan oo aan rabin hadda miidiyada inaan la wadaagaa jiro oo aanan ku habboonayn runtii, oo laakiin insha Allahu tacaala meelo kale aan u marsiin doono si hawshaas sida ugu dhaqsiya wax badan looga qabto.
Waa tahay. Marka laga eego, hore waxaa u jirtay in Cadaadoo kale la yidhi waxay noqonaysaa xarunta baarlamaanka, dhinacan kalena waxaa ku shaqeynaya xukuumadda iyo madaxweynaha. Welina baarlamaankii inta halkaas fadhiisteen oo ay degeen oo joogaan lama hayo. Maxaa sabab u ah arrintaas?
Waa tan keentay maanta inay beesha degto magaalada Cadaado ay go'aan ku qaadato inay ka baxdo. Waana kaaga bilaabo warka, sababtoo ah dhaqaalo fara badanaa meesha la geliyey. Beesha waxay isku haysay beelaha kale oo Soomaaliyeed ee Galmudug dega, juhdi weyn ayay ku bixiyeen, wax abaalmarin ah iyo waxba looma sameynin, iyagoo waxa dhanba ay yihiin beelo Soomaaliyeed isku wada mid ah oo in la iswada ixtiraamo, xag islaamnimo, xag dhawaansho, xag dhalasho, dhinac walba uu ka dhexeeyo guur. Marka mudane Xaaf waa fiirin waaye. Waxay ahayd cala aqali xalka xataa in la keeno magaalada Cadaado baarlamaanka, la yiraahdo halkaanu ku shaqeynayaa, dhaqaalihii dowladda ee xildhibaanadoo dhan halkaana la gelinayaa, beeshu waxay ku sabartay lahaan lahayd. Laakiin hadda beeshii magaalada Cadaado deganeed ee beelaha Soomaaliyeed ka mid ah maamulku waa iskaga dhaqaaqday iyadana. Waxa keenana waxaa ku qasbay dhibaatada ka jirta Galmudug uu madaxweynaha sameeyey, uu hawsha ku soo koobay magaalada Dhuusa Mareeb. Marka taas waa xag dhaqaale, xataa dhibaatada way ka mid tahay oo beelaha waxay fiirinayaan xataa dhaqaale ahaan manfaca maxaa kaa soo gelaya. Marka markay u arkaan inay waxba ka soo gelaynin, waxay isku dayayaan cadaadisyo kale oo siyaasadeed inay isticmaalaan. Marka qayb ka mid ah waa.
Marka in dadkii deegaanka wada deganaa qayb ka mid ah oo hore uga maqnay hadda ay gacanta Galmudug ku soo ay soo galeen, qaybna ay ka baxdo, maxay soo kordhinaysaa?
Waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah hadda intii marka hore joogtay oo la isku hayay, inta hadda baxday, inta baxdaa badan. Marka khasaare aad uga sii weyn waa intii hore aan filaynay oo Galmudug Ahlusunna Waljamaaca wadahadal nooc kale ah oo loo dhan yahay in lala gala ahayd.
Waa tahay.
Waana sheegay aniga, mala laga maqal. Dadka waxgaradka Galmudug oo dhan way ka hadleen arrimahaas iyo dadka meesha deegaanka oo dhan wax ka dhegeysta ma leh. Marka qaladaadkii ummadda la dhegeysan waayey ayaa tan ka timid.
Okay, maxaa dhibaataa ka imaan kara marka arrintaas?
Arrinta waxaa ka imaan karto haddii saan lagu sii socdo aan lees daba qabanin, maamulka Galmudug inuu jajabo, uu noqdo maamulo kala duwan. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaysan dhicin oo sida ugu dhaqsiyaha badan laysu daba qabto insha Allah.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijkii Bandhiga oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey intaa ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa maanta ila falanqeynayay Axmed Cabdalla Liibaan oo ah madaxa xisbiga Somali Congress People Party. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada Cabdiraxmaan Soomaali oo inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.